Wargeyska ka soo baxa Koonfur Afrika ayaa sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay xuduudaha lagu muransan yahay ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya kasoo cusboonaadeen xiisado hor leh oo xoojinaya colaadda aaggaasi, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan dadka dhulka dega oo iyagu Itoobiyaan ah, sababo la xiriira muranka lahaanshiyaha aagga xuduudka beeraleyda ah, iyadoo ay suurtagal tahay in mar kale uu ka qarxo dagaalo toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Waxaana xusid mudan oo goor sii horeysay ay mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ay ku baaqeen wadahadallo ay shuruud u tahay in ciidamada Suudaan ay ka baxaan aagga lagu muransan yahay ee xuduudda. Laakiin hogaamiyaasha sarsare ee ciidamada Suudaan ayaa carabka ku adkeeyay in xukuumadda Suudaan aysan ka laaban doonin dhulka, sida ay sheegeen, oo ah dhul ka tirsan Suudaan. Sidoo kale, ilo militari oo ka tirsan golaha madax banaanida iyo midnimada dalka Suudaan ayaa laga soo xigtay iyagoo sheegay: "Kabixidda dhulkaas kuma jiri doonto xulashooyinka ciidankeena, mana jiri doonto cid aan gorgortan kala gelaynaa, maxaa yeelay kani waa dhulkayaga." Halka sidoo kalena madaxa golaha madax banaanida iyo midnimada dalka Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, uu ku yidhi khudbad kulul oo goor sii horeysay uu jeediyey: "Suudaan waxay muddo dheer isha ku haysay xaaladda dhibaato ee ka taagan xadka Suudaan iyo Itoobiya, waxayna u dulqaadatay 25 sano oo xadgudubyo, hanjabaado iyo eedeymo. Laakiin wax walba waxay leeyihiin xad, oo wakhtigii hore annagu kama aanan bilaabin dhulka inaan colaad iyo dagaal ka kicinno sidii Itoobiya ay samayn jirtay. Laakiin hadda jawaab ayaan ka bixin doonaa colaadahaas oo u muuqday kuwa madaxdii hore ee TPLF saameyn ku lahaayeen intii ay xukunka dalka Itoobiya hayeen." Inkastoo labada dhinacba ay sheeganayaan lahaanshiyaha deegaanka khayraadka badan ee lagu magacaabo Alfashaaga ee ku wanaagsan wax soo saarka beeraha, hase ahaatee dowladda Suudaan ayaa had iyo jeer ku doodi jirtay in dhulkan laysku haystaa iyadu xaq u leedahay, sida ku cad calaamadaynta xuduudihii gumaystuhu ka tegay sanadkii 1902-dii. Laakiin mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa gebi ahaanba diiday inay aqoonsadaan xuduudaha intii ay socdeen dadaaladii wadahadalada ee bishii Diseembar 2020-ka ee ka dhacay caasimadda Khartuum, wuxuuna kulanku ku dhammaaday sidii uu ku dhammaaday kulankii hore ee qabsoomay sanadkii 1998-dii, iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin. Waxaana sidoo kale xiisadaha labada dhinac ee aadka u cakiran door weyn ku lahaa madaxweynihii hore ee Suudaan, Cumar Albashiir, kaasoo runtii dayacay dhul ballaadhan oo barwaaqo ah oo dherarkiisu dhan yahay 600 oo kilomitir oo Suudaantu leedahay muddo tobanaan sano ah, maadaama uu u ogolaaday beeraleyda Itoobiyaanka inay sii joogaan deegaanka Fashaaga ayna isaga noolaadaan iyagoo aan wax dhibaato ah loo geysan, isagoo taa beddelkeedana uu taageero siyaasadeed kaga raadinayay maamulka Itoobiya. Waxayna labada dhinac wadaxaajoodkooda kusoo dhammaaday heshiiskii 2008-dii ee dhigayay in Itoobiya ogolaato xadka sharciga ah ee gumaystihii hore uu ka tegey, taasoo runtii ahaa heshiis qarsoodi ah oo aan la tashiyo laga samayn, kaasoo ahaa mid uu dhex maray oo keliya hogaamiyaashii TPLF iyo madaxweynihii hore ee Suudaan, Cumar Albashiir. Wuxuuna heshiisku dhigayay in dhulka ay leedahay Suudaan, balse Itoobiyaanka ayaa degay deegaanka, waxayna halkaasi ku yeesheen beero aad u tiro badan. Si kastaba ha noqotee, tan iyo bishii Noofembar 2020-ka, kadib markii dowladda cusub ee kumeel gaarka ahi la wareegtay xukunka, ciidanka Suudaan ayaa la geeyey xuduudda laysku haysto, taasoo markii dambena dhalisay in Itoobiya ay weeraro goosgoos ah ku qaado saldhigyada ciidamada Suudaan, iyadoo uga soo horjeeday tallaabadaasi. Sidoo kale, kooxo hubaysan oo Itoobiyaan ah ayaa ugu yaraan sideed qof oo rayid ah ku dilay tuulooyin dhowr ah oo kale ah Waad Caruud iyo Aliya oo ku teedsan xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya horaantii bishii hore, taasoo ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Suudaan ee Gadaraaf ay ku dhawaaqeen barakicinta dadka degan 34 tuulo oo u dhow xadkaasi. Sida uu kusoo waramayo falanqeeyaha siyaasadeed ee reer Suudaan, Maxamed Cabdulcasiis, weeraradan waxaa badiba fuliya maleeshiya kasoo jeeda qabiilada Amxaarada oo ah qoomiyadda labaad ee ugu tirada badan dalka Itoobiya, kana mid ah tan uu Master Abiy aadka ugu xisaabtamayo. Waxayna maleeshiyaadkaasi qaadeen weeraro argagixiso oo ka dhan ah dadka rayidka ah ee ku nool Fashaaga si ay u cabsigeliyaan, iyagoo ujeedkoodu yahay inay ka barakiciyaan aagagaasi. Intaa waxaa u dheer in maleeshiyaadka Amxaaradu ka faa'iidaysanayaan guushii ay labadii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada federaalku ay ka gaadheen TPLF, ayaa waxay sidoo kale sheegayaan inay la wareegeen dhul aad u ballaaran oo ka mid ah deegaankaasi. Dhanka kale, 13-kii Janaayo 2021-kii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay ka gudbeen hawada Suudaan, tallaabadaas oo wasaaraddu ku tilmaamtay mid khatar ah oo aan qiil lahayn. Xiisadan labada dal ayaan diiradda saarin oo keliya deegaanka lagu muransan yahay ee gobolka Alfashaaga, balse arrintu waxay sidoo kale ku qotantay xuduudaha webiga buluugga ah ee Niil ee dhanka koonfureed ee Suudaan iyo mashruuca tamarta korontada ee biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya dhisayso, taasoo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay ku doonaysa inay xulafo kula noqoto dalal kale oo Afrika ku yaala marka laga reebo Masar.
Bilowgii ujeedku wuxuu ahaa in dalal badan heshiis lagula galo, waxaana la qorsheeyey in dalal badani ka faa'iidaystaan biyo xidheenkani oo xakamayn doona daadadka, kordhin doona waraabka, islamarkaana abuuri doona koronto jaban. Laakiin kadib markii xiisadu timid, waxaa tan iyo bishii Noofembar ee lasoo dhaafay Suudaan carabka ku adkaysay mowqifkeeda ku aadan wadaxaajoodyada saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Itoobiya, Masar ee ku saabsan biyo xidheenka iyo saameynta uu dalkooda ku yeelan karo biyaha webiga Niilka. Wadahadaladii ku saabsanaa biyo-xidheenka ayaa la hakiyey kadib markii Suudaan ay dalbatay in wax laga bedelo habka wadahadalka, iyadoo ku baaqaysa inuu Midowga Afrika uu door weyn ka qaato sidii xal looga gaari lahaa arrimahaasi. Mid ka mid ah dalabyada ugu waaweyn ee Suudaan ayaa ah heshiis Itoobiya ku joojiso howlihii ay samaysay sanadkii hore, kaasoo ahaa buuxinta biyo-xidheenka bishii Julaay ee sanadkii 2020-kii, kaasoo ahaa mid aan Suudaan lagala tashan. Xaaladan awgeed, wasiirka waraabka Suudaan Yaasir Cabaas isagoo ka hadlayay ayuu yidhi: "Geedi socodka buuxinta iyadoo aan heshiis isla ogol ah laga gaadhin biyo-xidheenka waxay khatar weyn ku tahay Suudaan, waxaana u baahannahay inaan ka shaqayno inaanay dhacdadani dhicin. Suudaan ma aha dal daciif ah oo xuquuqdeeda difaacan kari waayey." Colaadan ayaa u muuqata mid dhiirigelinaysa xukuumadda Suudaan inay mowqif adag ka istaagto khilaafka muddada dheer taagna oo ay ugu horeyso dhulka xadka ee laysku haysto, sida uu qoray wargeyska Koonfur Afrika. Horaantii bishii Disembar ee lasoo dhaafay, ciidamada Suudaan waxay la wareegeen aagaga xadka Khoor Yaabiis ee gobolka Alfashaaqa, iyada oo dhammaadka sanadkan siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Cumar Qamar Aldiin uu sheegay in ciidanku dib u qabsadeen dhammaan dhulkii beeraleyda ahaa ee ay horay beeraleyda Itoobiyaanku u deganaayeen. Kusimaha wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dalka Suudaan uu haysto dukumentiyo xaqiijinaya lahaanshaha deegaankaasi ee dhowaan ciidanka la geeyey, isagoo yidhi calaamadda ayaa la dhigayaa labadii kilomitirba si loo qeexo xuduudka. Dhinaca kale, danjiraha Addis Ababa u fadhiya Khartuum Yibtaal Cumuri wuxuu ku eedeeyey ciidanka Suudaan inay dagaalka ka socda gobolka Tigreega ay kaga faa'iidaystaan inay qabsadaan sohdimihii la isku haystay. Omiri wuxuu ku andacoonayaa in kadib markii ay ciidamada difaaca qaranka Itoobiya u dhaqaaqeen gobolka Tigreega 4-tii bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, ciidamada Suudaan waxay ka faa'iidaysteen fursad, waxayna gudaha u galeen dhulka Itoobiya iyagoo billiqaystay hanti islamarkaana gubay xeryo, waxayna sidoo kale weerareen oo laayeen dad aad u tiro badan, halka kumanaan kun oo qof oo kalena ay ka barakaceen aagaasi. Saljo Todhese oo ah saxafi horeyna u ahaa sirdoon sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa yidhi: "Suudaan haltaa kuma dhaqaaqi lahayn haddii uusan jirin dagaalka Tigreegu, waxayna dhaqdhaqaaqyada militari fuliyeen iyagoo meel iska dhigaya wadaxaajoodyadii ku aadanaa xuduudda, iyagoo wakhtigaana aaminsanaa in ciidanka Itoobiya aanu geli karin dagaal laba jiho ah." Wuxuu kaloo intaasi ku daray: "Waa caddahay in saraakiisha ciidanka Suudaan ee ka tirsan golaha madax bannaanida iyo midnimada dalka ay doonayaan dagaal furan oo lala galo Itoobiya si loo xoojiyo awoodooda shacabka ee ka dhanka ah dowladda kumeelgaarka ah, lagana kasbado sharciyeyn dheeraad ah iyadoo la adeegsanayo magaca midnimada dhuleed." Waana tan laga dheehan karo hadalladaasi. Ugu dambeyntii, ilaa iyo hadda ma cadda heerka uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku leeyahay abuuridda maleeshiyaadka Amxaarada ee sida ulakaca ah u barakiciyey shacabka reer Suudaan si ay u soo ceshtaan dhulalka xadka, waxayna u muuqataa in ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadkani ay labadooduba sii wadi doonaan garabsiinta kumanaanka beeraleyda ah iyo xoolodhaqatada Itoobiyaanka ah ee ku nool xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya.